Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland oo maalmaha socdaal ku marayay magaalooyin ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana hogaaminaya abwaanka weyn ee Cismaan Ibraahim Warsame oo ku magac dheer Hurre Walawaal. Wafdigan ayaa waxaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey bahda xarunta dhaqanka kaydka suugaanta Soomaaliyeed ee Cakaara oo fadhigeedu yahay magaalada Laascaanood. Ujeedka socdaalka akaademiyadda ayaa ahaa tartan suugaameed ay u qabteen dhalinyarada isdhexgalka bulshada gobolka Sool. Ugu horeyn, Cismaan Ibraahim Warsame oo fariin u diray bulshada gobolka Sool ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkooda.
Waa barnaamij tartan suugaaneeda oo ay noo wado Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta, oo uu nagala joogo agaasimayaal iyo waxyo fara badan oo uu ka mid yahay Abwaan Hurre oo nagu soo booqday gobolka Sool. Waxaan leeyahay akaademiyadda kusoo dhowaada gobolka Sool, degmada Laascaanood, magaala madaxda Laascaanood. Waxaan leenahay waa laydiin baahnaa, waxaanad qabanaysaan howl aada u muhiim ahayd, waanu idinkala qayb qaadan doonaa haddaan nahay bahda Cakaara.
Waxaanu nahay marti ka timi Hargeysa. Waxaanu ka koobannahay oo ka soo ambabaxnay Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarka iyo Wasaaradda Warfaafinta iyo Hiddaha. Labadaasi hawsha ku wada jira. Waxaan u wadnay tartan suugaameed, tartan dhaqameed ka kooban suugaanta iyo cayaaraha. Waxaanu maraynaa lixda gobolba. Waxaanu ka bilaabaynay magaalada Ceerigaabo. Waa nabadda, waxaa laga gabyayaa nabadda iyo horumarka iyo isdhexgalka bulshada iyo tahriibta. Afartaasaa laga gabyayaa. Waxaa mamnuuca oo ka xaaraana tartanka wax kasta oo diintu ka hor imanaya, diinta ka hor imanaya, wax kasta oo diinta ka hor imanaya ka mamnuuca. Waxaa kaloo ka mamnuuca wixii personal taagahay, cid magacaabaya, tilmaamaya, maagaya. Labadaa shay waa ka mamnuuc. Afartaasaa lagu tartamayaa. Waxaanu u martinahay oo ku xiga Ceerigaabo aanu ka soo ambabaxnay oo aad arki doontaan wacdaraheedii iyo waxay ay muujisay magaalada Laascaanood oo aanu iminka marti u nahay. Waxaa laga doonayaa dhalinyaro, dadka la doonaya waa daayar, waa dadka la doonaya ee cayaaraya waa daayar, dadka la tartansiinaya ee suugaantu waa daayar. Waxa weeye tirada tiro aanu cayinay baanu ugu sheegnay cayaarta, laakiin dadku waa dad daayara, dadka gabyayaana waa dad daayar. Waxaanu ogeysiinaynaa cid kasta oo ka soo qayb galaysa. Horta anigu waxaan ka yar xumahay, waxaa maqan gobolkii aan ku barbaaray, Cayn. Marka aad bay iigu culays tahay inuu maanta ka soo qayb gali waayo gobolkii anigu aan ku barbaaray. Gobolladii nin kale imanku maararka iyagoo waaweyne. Sidaas baan kaga baxayaa howlgalkaas oo ay ismuujiyaan, wacdarahooda muujiyaan oo ay ka soo shiraan. Weliba Laascaanood waxaa lagu yaqaanaa inay laba cayaaroo taqaan: cayaarta nugaaleedna waa taqaan, cayaarta la yidhahdo jibcadaalana waa taqaan ama jaaneerta.
Horta waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan degmada Laascaanood ama magaala madaxda gobolka Sool. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa qolada Akademiga Cakaara oo hawshan si baaxad leh oo sharaf leh noola galay, iyagana aanu marti uga nahay. Waxaan doonayaa inaan ku daro waxa soo qabanqaabiyey, sidaa horeba loo sheegay, Akademiga Nabadda iyo Horumarka. Lixda gobol baanu maraynay. Ciyaar waxay isugu jiraan tartan suugaaneedku laba qaybood: qayb ah ciyaaro ama ciyaar Soomaali, qaybta labaadna ay tahay suugaan badaheeda kala duwan. Markaa saddexda qof ee suugaanta ka soo baxa iyo koox 12 ka kooban oo ah kooxda ciyaaraha ah, intaa waxaa la geyn doonaa tartan baa loo qaban doonaa guud. Kani marka aynu joogna waa tartankii ahaa kii gudaha ee laysku soo reebreebayay gobolka. Tartanka guudna wuxuu noqon doonaa in lixda gobol loo tartamo. Marka maanta halkan aynu joogno waa tii labaad, Ceergaaban ka soo bilownay. Waxaan u soconnaa markaa Burco, Berbera, Boorama iyo Hargeysa ugu dambeyn doono. Dabadeed markaan qaybtaa koobaad, wejiga koobaad ee tartanka dhammayno, waxaanu geli doonaa in aan u qabano kii guud.
Oo Hargeysa la isugu yimaado markaa.
Ugu dambeyntii, akaademiyadan oo toddobaadkii tegay ku qabatay magaalada Ceerigaabo tartan suugaameed ayaa hadda waxay Laascaanood ku qabanaysaa mid la mid ah kii ay soo qabatay. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.